Mad imaajin garayn kartaa inay Duro maalan ku tukato salaadeeda ama Qur-aanka markay akhrisanaysa inay dul marto suurad aabaheedii hooyadeed ka sheekeynay naarta gelayaan? Yani takhayali shucuurtaas. Waxay ku yidhaaheen, maxay hijradaadu taraysaa? In Abilahab baatay, hooyadana waxay maalat alxatab, hijradaana waxay ku taraysaa labada qof ee Qur-aankan ku dee sheegay, laba gaalo waaweyn baa iska kaa dhalay. Aad bay hadalkii uga gubatay. Dura waxay matalaysaa mithaal xay ah inay waalidku hadday xun yihiin ubadku ay hagaagsanaan karaan, waxna ay hagaajin karayaan iyagu xataa. Waa dadka dhow arkayn dee ka hadlayo Dura inuu nebigu ka hadlayo, u hiilinayo Dura in waxa hala daayay buu yidhi. Dura yaa lasoo hadal qaaday. Gaalnimada aabaheed waa sheeko dhamaatay, dee waa wax dhamaatay. Qofkaasi iyagaa doortay dariiqa, iyaduna waxay dooratay dariiqa aliimaan. Ubax labada qodxood ka dhex beermay iyo labada dadka walaalaheeda, dee ummad isla wada gubatay, isla ba'day bay ahayd. Laakiin iyadu waxay tidhi, may, waan guusha waan raacaya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonayay inuu dadka dareensiiyo qof kastiiba isaga camalkiisu mas-uul ka yahay, in nebiga ahalkiisa faamiligiisa aan lasoo hadal qaadinta muslimka waxay tageen way tageen ayuu nebigu dalbaday calayhi salaatu wasalaam, oo inantaa nadartiya la nabadgeliyo. Aad bay nebiga ugu xidhnayd, saxaabiyad aad u diin jecel bay ahayd.
Ramadaan mubaarak daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barogaraamadeennii qiimaha badnaa ay martida inoogu ahayd bisha barakeysan ee Ramadaan, Suhuur Cabdicasiis Guuleed Jaamac, oon mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba leenahay macna waad mahadsantahay sida qiimaha badaneed waqtigaaga noogu soo hurtay. Waxaynu ku guda jirnay mawduucyadeena aynu kaga hadlaynay agagaarka guriga nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Maantana waxaynu ka warrami doonaa nebiga inadeerti, bal ciday noqonayso iyo macalin Suhuur insha Allah.
ها، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه الكريم وعظيم سلطانه. الحمد لله حتى يرضى الله، والحمد لله إذا رضى، والحمد لله بعد الرضا، الحمد لله دائما وأبدا. أما بعد، waxaan ka hadlaynaa maanta إن شاء الله shakhsiyadii maalinta xalaqadii maalinta labaad ee Ramadaanta ahayn, ما شاء الله تبارك الله, waan kaga socda Telegram. Waxaan ka hadlay nabigeena dartii, inaa dartiisaasi waxay ka waa nadar cajiib ah. Yani subxaan Allah, caqligaagu xataa dad fara badan warkama hayaan saxaabiyadaas weyn, qorashiyada haashimiyadda, nabigeena dartii calayhi salaatu wasalaam, aali beytkiisa ah. Waayo waxaa ubax ka dhex beermay qodxo, waxa weeyaan Dura binta Abilahab. Dura binta Abilahab madayees odhanaya Nebi Maxamed Abilahab oo dee balaayo dhan ku dhigay oo cadow islaam ahaa, hooyadeedna ay ahayd cadawad islaamka, cadaawad u qaaday, xamaalat alxatab, ayay dhali doonaa, jirhkooda laga beeri doonaa qof mu'mina ah oo Nebi Maxamed aamino, bal ka hijradootayba kufrigoodii iyo kibirkoodii. Waxa weeyaan Dura binta Abilahab oo la yidhaha Cabdilcuza la odhan jiray, bin Cabdimutalib bin Hishaam bin Cabdimanaaf. Hooyadeed waxa weeyaan Arwa binta Xarb, Abu Sufyaan walaashii weeyaan. Umu Jamiilna waa la odhan jiray waqtigii dee Qorayshtii gaalnimada. Ilaahayna wuxuu bixiyey xamaalat alxatab lena nebiga xaabada gurigiisa hordhigiisa jirtay, qashinkii, qurunkii, qodxaha waxaasay ka shaqayn jirtay. Dee Ilaahna Suuratul-Masad wuxuu ugu ballan qaaday inuu lagu iyadii xadhkahay wadwadatay in lagu jiidi doono, naarta geli doonto. Subxaana Allah, nasal Allah alcaafiya. Aabaheedna waa taa, waa Abilahab. Nin nebigu uri tabban laka buu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Ilahay noogu soo jawaabay Suurat Almasad. Haddaba shakhsiyadan Dura cilaaqad weyn waxay ku leedahay suuraddan. Adi mad imaajin garayn kartaa inay Dura maalan ku tukato salaadeeda ama Qur-aanka markay akhrisanaysa inay dul marto suurad aabaheedii hooyadeed ka sheekeynay naarta gelayaan? Yani takhayali shucuurtaas inuu qofka muslimka Ilaahay xamdiile hooyadii muslimata, aabahii muslimta, wan horta taa laga bartaa. Saxaabiyadani way hijradootay, dhibaato fara badan baa loo geystay, hooyadeed iyo aabahii dadka dhan u geysteen, dadkii gaaladu dhibaateynaysay, adyadeynaysay ayay ka mid ahayd. Ninkan Alxaarith bin Nawfal bin Cabdimutalib waxay ku tiri muslim in badan bay kula dadaashay muslim oo dee jooji, laakiin macrakat albadr buu galo, waa lagu soo dilay. Kadib way iskaga hijradootay, meesha iskaga carartay, waxay tagtay Almadiina Almunawara. Markii Madiina Munawara ay tagtay, Raafic Zurayq nin la yidhaaho Zurayiq ay gurigiisa joogto. Markaasaa dumar joogay ayaa ilan waad garanaysaa dumare xasaradeena dumarka ka shaqeynaa, acuudu billaah. Waxay ku yidhaaheen, maxay hijradaadu taraysaa? In Abilahab baatay, hooyadana waxay maalat alxatab, hijradaana waxay ku taraysaa labada qof ee Qur-aankan ku dee sheegay, laba gaalo waaweyn baa iska kaa dhalay. Aad bay hadalkii uga gubatay. Markaasay nebiga u tagtay, washkata tagtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku tiri, yaa Rasuul Allah.
Gaaladu mina awlaad aniga ana ahayn ana dhalin. Amaa lilkufaari awlaadun qayri, yani kufaartan mina awlaad dhalin anigaan ahayn. Kufaarta yani dadka muslim gaal baa loo kala qaybsamay. Dad fara badan oo gaalaabaa jiray oo caruur muslima caruurtooda muslintay, oo gaal Abujahal baa ka mid ahaa, inankiisa uu muslimay, subxaan Allah. Laakiin iyada maxaa loo daba socday? Waxaa loo daba socday waxa weeyaan suurat almasad. Markaasuu nebigu ku yidhi, maanta duhurka markaan tujinayo dadka meel aan ka arkayo fadhiiso. Calaa tuul nebigu u hiiliyey hiil, meel aan ka arkayo fadhiiso maanta. Markii uu salaadii nebiga dhameeyey ayuu aamusay nebigu. Nebigu markuu aamusay, markuu nebigu uu aamusay, yani waxbaa jira weyn. Abubakar baa soo kacay, yaabay wejiga nebiga. Markaasuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebigii baa ku yidhi, waxaan idin weydiiyey su'aal, miyaydan sida nasab u leedihiin anaana nasab ana ulahayn oon dad ka dhalay, idinkuba dad baad ka dhalateene, anu maanan dad ka dhalanayn, maanan ahal lahayn oon aqaarib lahayn, aniga ahalkayga aqaaribkayga in la daayan doonayo intoodan weliba dee intan mu'miniinta noqotay, muslimiinta noqotay, ila soo dalqaad. Nebigu u diiday. Waa dadka dhow arkayn dee ka hadlayo Durra inuu nebigu ka hadlayo, u hiilinayo Durra, waxa ha la daayay buu yidhi. Durra yaa lasoo hadal qaaday. Gaalnimada aabaheed waa sheeko dhamaatay, dee waa wax dhamaatay. Qofkaasi iyagaa doortay dariiqa, iyadana waxay doortay dariiqa aliimaan. Walaaladana waa Cutba iyo Cutayba, oo labaduba Nebi Maxamed labadiisii hablood ee nuurka ahaa, Ruqaya, Umu Kalthuum, ayay labaduba fureen, si xun u fureen si nebiga ugu dhibaateeyaan. Marka hooyadeedii aabihii Abilahab ka dalbaday iyo Xamaalat Alxadab Arwa binta Xarb. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonayay inuu dadka dareensiiyo qof kastiiba isaga camalkiisu mas-uul ka yahay, in nebiga ahalkiisa faamiligiisa aan lasoo hadal qaadinta muslimka waxay tageen way tageen ayuu nebigu dalbaday calayhi salaatu wasalaam, oo inantaa nadartiya la nabadgeliyo. Aad bay nebiga ugu xidhnayd, saxaabiyad aad u diin jecel bay ahayd. Guriga Sayida Caaisha oo caalimad ahayd, Caaisha radiallahu canha waa caalimadda ummadda, macalimadda ummaddan weyne Caaisha. Fa waxay ku leedahay gurigeeda kama bixi jirin, markastoo la fadhiyi jirtay, fiqiga ka qaado, wax kastoo nebigu yidhi ka dhegeyso, qur'aanka dhan ka dhegeyso, wax walba ka dhegeyso. Markasta waxa bimaa inay lahayd aali beytka nebiga ahayd, tay nebiga nadarta ahayd, guriga doontay geli jirtay, waqtigii doontay tegi jirtay. Tabaaraka raxmaan, waxay ahayd shakhsiyad aad iyo aad Ilaahay u karaameeyey. Weliba karaamadu Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah zawjkii Duxaya ayaa la yidhaha, ninkeeda dambe, zawjkeedii dambe waa ninka adduunka ugu quruxda badan buu ahaa, lidarajana Jibriil calayhi salaam uu isku soo shabihi jiray, xoog buu qurux badnaa. Fa Ilaahay baa zawj uga dhigay, tabaaraka raxmaan. Waxay mutaysatay inay daacadda badiso, way daacad badnayd, nebigana way jeclayd. Wax axaadiis ay soo warisay lagama hayo, axaadiis keliya ayaa jira oo culimmadu yani cilmi xadiidka marka la baadhay, xadiidka waxaa lagu wasafay inuu daciif yahay, fa waa la iska dhaafay. Laakiin waxay ahayd dadka diinta aad u dhuuxa ee diinta jecel ee diinta markasta ku maqan. Waxayna ahayd inan labada gaali waa ubax labada qodxood ka dhex beermay iyo labada dadka walaalaheeda, dee ummad isla wada gubatay, isla ba'day bay ahayd. Laakiin iyadu waxay tidhi may, waan guusha waan raacaya, guushkii nebi, guushii bay raacday, sida Safiya, nebi Safiya bint Cabdimutalib edadii nebiga, iyaduna ay guusha raacday, iyaduna guusha raacday. Waxay ahayd gabayaan, way gabiyi jirtay oo midhaha gabayadii tirin jirtay. Xarbulfujaarkiina gabayga u tirso way ku bahdishay, aad bay u gabiyi jirtay, tabaaraka raxmaan, sida edadeed Safiya ayay gabiyi jirtay, allahuma baarik. Fa waxa weeyaan shakhsiyada cajiiba. Waxaan aadan taariikhda waxay soo warisay in mar ay guriga nebiga soo gashay inay biyo weysaa oo nebigu dalbado, Caaisha u darsaday, markaas iyada ka hor carartay. Nabigaana oo shaqeynaya maanta calayhi salaatu wasalaam, kasi biyihii kartay, markaasuu nebigu ku yidhi, anti mini wa ana minik, yani ehel baynu nahay, walaalaynu nahay, tabaaraka raxmaan. Ha markaa saasuu nebigu usoo dhaweyn jiray ehelkiisa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuma buu yidhi nebigu calayhi salaam. Walaalkaa markuu dulman yahay iyo markuu daalimka yahay waa la garab istaagaa. Markuu dulman yahay dulmiga isagu dulman yahay waa loo hiiliyaa, markuu daalimka yahay dadka laga qabto, waxa daalim baa dhulka ka fadhiiso, subxaan Allah. Fa waa kan nabiga calayhi salaatu wasalaam, Maxamed ibn Cabdillaah iyo inadartiis, nabiga inadartii Dura binta Abi Lahab, ubaxa qodxaha ka dhex beermay, subxaan Allah. Diintana islaamka waxay ku tusaysaa cadaaladda Ilaahay. Ya aabahadii hooyada waa gaalo, qur-aanku Ilaahay ku sheegay waxay yihiin, halkay ku dambeyn doonaan. Walaaladeedna ciqaabkay qaateen waa la ogyahay, subxaan Allah. Midna ay cunay, midna dee si xun ku dhintay, labaduba si xun bay ku dhintay, tabaarak, subxaan Allah, allahu akbar. Walaakin iyada waxa Ilaahay shaacay inuu cizeeyo, nolol qurux badan ay ku noolaato. Xataa kiina gaalka gaalnimada ku dhintay, kii ugu quruxda badnaa baa loogu bedelay ragga, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Maxaan ka faa'iidi karnaa bay kula tahay Suuraya daawadayaasha iyo dadka kale aan horeba u maqal nabigeena adeertii Dura?
Dura waxaa laga faa'iidayaa in waalid baa jira Ilaahay maxaa shirki ku jira, qandhaasaha aaminsan, saarka aaminsan, waxyeelaan diinta yani subxaan Allah aan shaqo ayna kulahayn diinta Islaamku aaminsan. Qaar yidhaaho noo qalashada diintayda dad baa nagu soo degayay, waxaadan garanin ka hadlaya. Fa waxaan odhan karaa waalid inta diinta barataay ha maqlina waalidkiina. Sabab kale waxa Ilaahay waalidka wax kasta waa lagu adeecaa aan ahayn shirkiga inaad Ilaahay la shirigtid. Durana ha ku noqoto ku dayasho ilaa dad gaalo waaweyn ay ka carartay, ka baxsatay, Ilaahayna guushii siiyey, hiilka Nebi Maxamed siiyey, qaraabadii nebiga siiyey, ahlubeytkii nebiga ku arsaaqay Ilaahay subxaana watacaala inuu nin qurux badan loogu bedelo kii gaalkaa ka dhintay. Fa Ilaahay waa kaa subxaana watacaala, in Allah laa yudayicu ajra almuxsiniin. Haddaad ixsaan samaysid, Ilahayna ixsaankii buu kugu bedelaya subxana watacaala. Ilaa habluhuna ay noqdaan hablo qaraaraadka adag in la qaato mar kasta oo xaqa la raaco biidni Illaahi tacaala. Dura waxay matalaysaa mithaal xay ah inay waalidku hadday xun yihiin ubadku ay hagaagsanaan karaan, waxna ay hagaajin karayaan iyagu. Hataa hadduu jiro waalid wax dhacay, dhul dhaco, wax balaayo sameeyey, inaad dadkii dhulkoodii waxoodii u celisaan, lana sheekadaas ay nagu badan, dad dhul dhacay, jago dhacay, guur dhacay, dukaan dhacay, subxaan Allah. Fa idinku haddaad joogtaan dadka waxoodii u celiya oo idinku hagaagsanaada oo inantaas aabaheed gaalnimada dee loogu bishaareeyey, naar iska soco, iska wada hawshaada, meesha meel baa lagugu ballan qaaday, haddana iyadii la baxsatay jidhkeedii naarta kala baxsatay kuna guulaysatay ila quruxdaas oo dhan hesho.
Waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidi doonaan waxyaabo badan, qiimaha diinta iyo weynida diinteena iyo Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam jacaylkiisa iyo si inaadeerada iyo eedooyinkii ehelkiisa u jeclaayeen.
In faamiliga walaashaad barbarta istaagtid, in adeerka, edada, habareerta inaad jeclaatid, in adeerka, in adeerta ilaahay hadday dulman yihiin aad barbar istaagtid, waxay u baahan yihiin. Ahalnimadeenu soo celin, ahelnimada baa naga dayacmatay. Nebigu wuxuu ina barayaa ahalkii waxay yihiin.
Maasha Allah, waxaan rajeynayaa wax badan badan oo wanaagsan oo fiican inay ka faa'iidi doonaan idam Ilaahay. Aad baan kugu mahad celinaynaa Suhuuray. Program wanaagsan oo qiimo badan baynu maanta ka hadalnay. Waxaan rajeynayaa dad badani inay wax badan ka faa'iidi doonaan waxay ehelnimadu tahay iyo xiriirka iyo in walaalka loo hiiliyey, in walaalka markuu garab u baahanyay aad garab istaagtid. Nabigeena adeertii Durana waxaan rajeynaya inay wax badan ka faa'iidi doonaan. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Sahib baan mahad celinaynaa programka nagula hawlan. Intaynu ku kulmi doono programka xiga, anigoo Hooda Maxamed waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.